Bismillah saaxiib, soo dhawaada fiid wanaagsan. Waxaan rabaa muuqaalkan kooban inaan ku dul istaago wararka wiigan soo baxaya. Wiigan waxaan rajaynayaa inuu wiig volume leh oo dhaqaaq badan uu noqdo haddii Eebbe ka dhigo. Sidoo kale waxaa lagu jiraa almost October dhamaadkeedii wiigan. Marka November, December suuqu bad buu noqdaa inta u badan intaan ka arkay kolley wuu isbedeli karaya. Weliba bisha November waxa weye wuu yara roon yahay inteeda hore. Marka waxaanu eegaynaa weekan sidaynu uga faa'iidaysan karayno iyo wixii additional aan ku dari karayno. Weekan horta wuxuu u dhexeeyaa 22, 23-ka bisha ilaa iyo 29-ka October. Marka inta aanan ku wareerin wax badan, filter baan dhahayaa, bank holiday iidaa, labadan dhexaan iska qaadaya oo newsyada impactigoodu normalka yahay iyo kuwa impactigoodu lowga yahay. Dhammaan eventskana waxaan saarayaa tick, dhammaan pairskana waxaan saarayaa tick, apply filter baan dhahaya. Marka newsyada xoog waaweyn uunbuu isoo dhigaya. Alright, and wiigan waxaa jira kow maalinta Isniinta oo berri ah. Okay, sorry, maalinta Isniinta oo berri ah horta wax news ah ma jiraan, waa very clean, news yaryar baa jira. Maalinta Talaadada oo 24-ka bisha ay tahay, 24-ka bisha 9-ka subaxnimo, warku wuxuu kasoo baxayaa pound oo GBP da ah, waana claimant count change. Numberska la filayona waa kuwan. Marka si aad u fahamtid, muuqaalo hore aan ka samaynay baa jira, akhris badan ku samayn kartaa haddii kani waxa uu yahay, and then saameyntiisana intaa chartiga tagtid bishii ka horreysay intuu kusoo baxay iyo raadi. Okay, newska labaad waa isla 24-ka bisha. Newsyadan aad baan u jeclaa anigu, flashka, flash PMI-ga Faransiiska, Jarmalka iyo si guud Ingiriiska iyo Yuurada oo si guud saas usoo baxaa. Okay, PMI-ga Euro 10-ka 15 buu flashka bilaabmi doonaa, Euro kasoo baxaya. Waa manufacturing PMI iyo service PMI, waa wax soo saarka warshadaha iyo waxyaalaha serviceska loo yaqaano oo adeegyada. PMI-gana sida loo xisaabiyo casharo hore aan ka qaadanay. PMI-gu hadduu waddanka 50 ka hooseeyo waa bad, hadduu 50 ka sarreeyana waa good, wixii 50 aba 50 ka sarreeya I mean. Marka saynu u jeedno wuxuuba 50 ka hooseeyaan, macnaha dhaqaaluhu wax soo saarka warshadaha iyo adeegyada waxaan u jeednaa inuu aad hoos u yahay Europe. Sidaa darteed mar walba uu 50-ka usoo dhowaado waa good numbers, 50 hadduu ka sarreeyo waa good numbers, laakiin mar walba 50 kasii fogaado, hoos socdo, waa bad. Oo tusaale haddii 44 la filayay inuu noqdo uu 46 kusoo baxo waa good, sababta ah 50 buu u dhowaaday. Haddii 44 la filayay uu 42 kusoo baxona waa bad, sababta ah 50 uu kasii fogaaday, iyadoo mar walba 44 bad ahayd buu sii xumaaday. Okay, PMI da marka waxaa la filayaa 44.2. Manufacturingka Faransiiska 44 good numbers baa la filaya, kana waa 44.4, kana waa 44.5, labadaba good numbers baa la filaya, laakiin waa filitaan, weli actualkii maaha. PMI da waxaa loo yaqaano Jarmalka dhulku yaala, Faransiiska marka roon warshadaha iyo adeegyada, laakiin Jarmalka hadda waxaad ujeedaa in I mean uu kaga fiican yahay labadan sare flash manufacturingka, laakiin Jarmalku uu ku fiican yahay waxaa loo yaqaano serviceska, adeegyada, oo aad waxaa loo dhahaa Jarmalku waa wadanka ugu horumarsan Yurub xagga dhaqaalaha, uguna horeeya, wax soo saarka u badan iyo xirfadaha u badan ay ka jiraan. Marka Jarmalka warshadeyntiisu 39 bay ahayd bishii hore, 40 baa la filaya inay soo kobcaysaa la filaya, laakiin waa bad, 50 way ka hooseysaa. Laakiin adeegyadiisa 50.3 uu ahaa, 50.1 baa la filaya, marka bad baa la filaya isagana, which is saadaal, anaa wax saadaalin karaa, adaa wax saadaalin karaa, and so on. Marka xogtaas waa isku dhafan tahay. AUD da marka hadal baa jira 11-ka AUD da. Marka hadalka uu hadlayo Governor Bullock uu hadlayo, waa suuq aad u boodi doona 11-ka subaxnimo, iska ilaali maalinta Talaadada. Haddana waxaa jira GBP da oo wadanka Ingiriiska ah, isagana manufacturingkiisu waa liitaa inkastoo wax fiican la filayo. Sidoo kale servicekiisu waa roon yahay marka loo eego Faransiiska.
USD da haddana waxaa kasoo baxaya 4:45, 49.8, 49.5 baa la filaya. Marka which is xoogaa bad baa la filaya. Serviceskana bad baa la filaya, laakiin waa filitaan uun oo Maraykanka. Marka haddaynu Maraykanka u eegno wadamadan kale ee Yurub oo wax soo saarka warshadaha iyo adeegyada Maraykanka ka fiican baa ujeednaa. Marka Maraykanku sababto dhaqaalaha koowaad adduunka uu yahay, uu ka dhaqaale xoogan yahay, mar walbana wuu inta badan wuu ka fiican yahay. Isla maalinta ku xigta waxaa la filayaa AUD da saddexdii barka habeenimo waxaa la filayaa CPI, which is strong news waaye, oo year over year iyo quarter. CPI waa consumer price inflation, oo loo eego sanadkii hore iyo marka loo eego waxa loo yaqaano sanadka hadda. Inflationka quarterly waxaa la filayaa 1.1 inuu noqdo. Inflationka year over year no 5.4, aad u sarreeya. Inflationka maxaynu naqaanaa in 2% lagu ilaaliyo. 2% wixii ka badan waa bad, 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 really bad. Okay. Isla maalinta waxaa jira AUD da waxaa ka jira trimmed CPI, waa isku hal mar intaasi. Okay, 11-ka subaxnimo yuuradii baa jirta oo German info business climate informationka businesska markaa Jarmalka soo baxaya. Shanta habe galabnimo waxaa jira CAD-ka ratekeeda la kordhinayaa. Okay, lama kordhinayo, which is five buu ahaa, five baa loo daynaya, laakiin waynu arki doonaa waxaa insha Allah kasoo baxa. Isla maalinta press conference CAD-ka jira. Habeennimadiina 11-ka PM oo suuq uu xidhmi rabana waxaa hadlaya Powell baa hadlaya, federal chairmankii baa hadlaya. Okay, waxaynu sameynaynaa maalinta waa Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcada marka eegeynaa. Maalinka Khamiista oo 26-ka bishu tahay, 3:15 baa usoo horeeya. Euro baa waxaa jira, rateka euro baa jira oo kasoo bixi doona. 4.5 buu ahaa, 4.5 baa loo deynayaa bay filayaan. Statementigii baa markaa ku xiga, conferencegii baa ku xiga, soo ma? 4:45 waa kan conference waa inuu ku xiga, waayo marka rate lasoo saaro conference aa laga dambeysiiya. Isla markaa Maraykanka 15 daqiiqo kadib waxaa jira GDP wadanka advanced ah quarterly. Wadanka GDP giisa 4.3 inuu aadaya la filaya, which is good numbers. Unemployment claims baa iyaduna jirta. Isla saddexdii barka haddana waxaa soo baxaya, no, waa Khamiista intaas. Jimcaha marka, Jimcaha saddexdii barka galabnimo waxaa soo bixi doona core PCE oo news aad u wanaagsan oo inflationka lagu cabiro ah. Consumer sentimentina wuu jira isaguna oo numberskiisa la filayo inuu normal kusoo baxo. Okay, maalinta loo yaqaano Jimcada oo wiigan maalinta u dambeysa ah, core PCE gaas waa very important oo inflationka wuuba ka fiican yahay. Waa inflationku cabiraa, laakiin CPI du waxay cabirtaa dhammaan waxyaalaha macaamiisha ay iibsadaan, tafaariiqda ku iibsadaan iyo waxa jumlada lagu iibsado oo lagu daray foodiska iyo energyga. Saynu ognahayna energyga oo shidaalka iyo waxa ah iyo cuntadu si quick ah bay isu bedelaan. Waxaa laga yaabaa in shidaalku maanta uu ahaa $1 halkii litir, berri uu 1.2 yahay. Marka kan core PCE-ga waxa weye, marka laga reebo food and energy-ga, waa ka ugu fiican oo dowladdu qaadato oo federaalku qaataan oo lagu ogaado sicir bararka waddanka. Okay, isagana 0.3 waa la filaya, which is bad numbers. October 29-keeda oo usbuuca dambe, Axaddan Axadeeda ah, waxaa isbedelaya daylight savingka isbedelaya. Maalin dhow Euradu, I mean London, wuxuu ku laaban doonaa 10-ka subaxnimo. 10-ka weeye hadda, 11 ku tegi doonaa. New York waxay noqon doontaa 4ta galabnimo. Waqtiga isbedelaya la soco. Intaas daylight savingkooda isbedelaya. Daylight savingkana waxa weeye meelo badan aan kaga hadalnay, qoraallo badan inaan ka sameeya umalaynaya, laakiin ma hubo. Waa marka xilliga uu suuqu isbedelo. Waqtigu laba jeer u isbedelaa marketkan. Mar London, New York aan qaadano. New York waa 3da galabnimo hadda usbuucan aan joogno iyo dhowr bilood aan joognay soo aynu hadda soo joognay. Marna 4ta galabnimo furmaya. Marka daylight savingka isbedelaya oo bishii waxaynu kasoo bilownay, aan u malaynaya, labaad ilaa iyo 11aad saas isu bedbedelaan. Marka ka inagu aadka u qaadano isticmaallo waa ka Maraykanka. Daily savingkiisa bisha 11aad buu isbedeli doonaa kala barhkeeda meelahaas. 11aad kala barhkeeda marka suuqu wuxuu noqon doonaa inuu London furmo 11ka subaxnimo 5 saac, New Yorkna uu furmo u guuro 4ta galabnimo ama 10 saac waxaa loo yaqaan. Marka 11aad, 12aad, koowaad sanadka cusub, labaad sanadka cusub marka la marayana wuxuu kusoo laaban doonaa sidii oo kale. Marka wiigan waa wiigan noocaasa oo wiigaa dhacdooyinka badan. Fadlan aad isaga ilaali dhacdo markay jirto suuqa ha trade garayn. Tradadaada hore xiro, dhacdada soo fahan, soo akhri, kadib maxaa la filayaa, maxay noqotay, and then markaas haddii eeba ka dhigo ku trade garee. Maalinta idin wacnaato wiig cusub.